Samaha caadi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Marka u horeysa horta waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo runtii marxaladdan maanta waddankeena uu marayo, oo runtii ah mid aad iyo aad runtii meel adag u ah, Ilaahayna aynu weydiisanayno inuu inoo fudaydiyo, oo ay ka mid yihiin marxaladahaas abaaro baahday oo weliba isku soo noqnoqday, ee sixir barar, shaqo la'aan, maxaa ahatay waxyaa colaad hor leh oo aad moodo iminka la sii abaabulayo. Waxaasoo dhan waxaan usoo jeedinaya horta dadyooga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday yihiin Somaliland, hadday yihiin Soomaaliya, hadday yihiin kuwii kale ee saddexdii kale ee Soomaaliya la odhan jiray. Waxaan leeyahay dhammaantoodba meel kastay Soomaaliya joogto waxaan ugu baaqayaa horta in Ilaahay loo noqdo, roobdoon la sameeyo, baryada Ilaahay la badiyo oo la iscaafiyo oo la isasaamaxo, lagana shaqeeyo wixii danta iyo dalka iyo dadku ay ku jirto ee horumar ah iyo wanaag ah in laga shaqeeyaan horta ugu baaqaya. Weliba Somaliland waxaa leeyahay maanta marxaladda ku jirta waa marxalad runtii loo taaglayahay, oo ah sixir barar iyo abaar inta badan soo noqnoqotay iyo shaqo la'aan baahday runtii, iyo musuq maasuq oo markii hore jiri jiray iminka, laakiin aad moodo hadda musuq maasuqii dee wax la sheegay inaanu jirin iminka hadda, laakiin saddexdaa kale ay aad inoogu badan yihiin. Waxaan leeyahay dadku yaana ilaabin roobdoonta iyo allabariga iyo in la iscaafiyo, yaan la ilaabin baan leeyahay, Ilaahayna loo soo noqdo. Runtii taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan doonaya iyadana inaan ka hadlo runtii hadalladan Soomaaliya ka soo baxaya maalmihii u dambeysay iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay horta Soomaaliya, waxaan leeyahay marka u horeysa Soomaaliya colaad in ku filan way dhex taallaa, dhexdeeda way taallaa, waayo Somalia waxay tiraa geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta itaaluma haysid colaad kale oo aad la geshid Somaliland iyo dadka kale sokeeyaha ee jaarka ahba. Waxaan leeyahay hoos isu eeg baan leeyahay Soomaaliya, oo eeg, ha noqonin habartii xaabada la kici weyday ee culayska kale sii siyaasatay, ha noqonin baan leeyahay Soomaaliya. Somalilandna waxaan leeyahay idinka laftiina ha noqonina faralladii dabka heshay ee la yidhi guriga ha gubin ee tiri waabadii xasuusiseen. Somalilandna taasaan uga digaya. Waxaan leeyahay in labada xukuumadood, hadday tahay Somaliland iyo Soomaaliyaba, anigu waxaan u soo jeedinayaa in laga shaqeeyo wixii danaha ummaddan ah ee ah horumarkooda iyo maanta inay ka dhaqaaqaan marxaladda halkan ay taagan yihiin waddamadu ay ka dhaqaaqaan, in laga shaqeeyo ayaan u soo jeedinayaa, oo ay ka foojignaadaan dabinnada iyo xadhkaha ay ugu maleegayaan cadowga fara badan ee Soomaalidu ay leedahay. Waayo waxaynu ognahay Soomaalidu inay maanta cadow fara badan leedahay oo aan la ogolayn maanta inay Soomaalidu meel kastaaba ha joogto, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama kuwii kaleba ha noqoto, inaan la ogolayn Soomaaliya cagaha isku taagto oo wax noqoto oo ka qayb noqoto quwadaha waaweyn ee adduunka. Waayo waxaa laynoo haystaa maanta oo adduunyadu inoogu xisaabtamaysaa kayd inaynu nahay adduunyada, reer galbeed iyo carab inuu kayd u nahay, oo ayagu ay ina leeyihiin ba ayay ku xisaabtamayaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya taa ha ka foojigaato, ha ogaato marxaladda ay taagan tahay baan leeyahay, oo ha ka baraarugto oo ha baraarugaan dadyoga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Saasaan usoo jeedinaya. Soomaaliya waxaan leeyahay iyo Somaliland aan mar labaad ugu darayaa, oo iyadana qodob kalaa, in lagu soo noqdo, maadaama hore loo bilaabay wadahadalkii meelna uu marayay, in lagu soo noqdo miiskii wadahadalka, isla markaana laga waantoomo, looga reebtoomo wax allaale wixii wax u dhimaya wadahadaladii hore u socday ayaan anigu ku talinaya. Soomaaliya weliba waxaan leeyahay ha joojiso hadday doonaysa maslaxad iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo maxay tahay xal loo helo labadan dowladood, ilaa labada dowladood oo isu tego kala go'ay baynu nahay. Haddii la doonayo xal loo helo, ha joojiso faragelinta ah ee ah odhanaya ashtakadan iminka ay bilowday dacwadda ah, iyo oo ha soo celiso wixii xaq ay ugu lahayd Somaliland hawadeedii iyo heshiiskii hore ay u gashay Somaliland iyo Soomaaliya ay u galeen, ha hirgelisa baan leeyahay Soomaaliya, oo wixii wax u dhimaya in naafaynaya wadahadaladii waxaan leeyahay Soomaaliya ha joojiso, Somalilandna ayaduna taana ha joojiso baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxay dani inoogu jirtaa in la wada hadlo ayaa horumarna lagu gaaraya, daniina inoogu jirtaa baan leeyahay, lana heshiiyo, la isafgarto. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kalaan ku talinaya in la bedelo.
Guddiyadii hore wadahadallada u galay ee maray waddooyinka khaldan, runtii waxaan qabaa anigu inay waddooyin khaldan ay mareen oo runtii nimankaasi ay waxba ka keeni waayeen, wax midho dhala ay ka keeni waayaan. In guddiyo cusub la sameeyo, labada dhinacba dad macquula oo caqli iyo maaragtay go'aan u saaxiiba iyo garasho leh in loo saaro baan qabaa anigu. Labada dhinacba waxaan qabaa inaan waxba laysla diidaynin insha Allahu tacaala. Taana intaasaan kaga gudbaya. Waxaa kalean ku darayaa maalmihii dhoweyd xaggan xisbiyadan mucaaridka, matalan Waddani oo kale, wuxuu soo jeediyey in la kala diro guddidii commissionka. De xaq buu leeyahay, anigu qof dhexdhexaada baan ahay, cidna dhabarka saari maayo. Waxaan leeyahay hadduu u arko in gobodsol sameeyeen oo ay dhinac noqdeen, in la kala diro ama cid kale lagu bedelo mushkilad ma laha baan leeyahay. Waxaan leeyahay anigu waxaan taageersanahay sidii xeegan xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, sidii doorashadaas dambe inoogu qabsoomi lahayd ee aanay dubudhac u samayseen ayaan anigu taageersanahay. Waxaanan leeyahay wixii meesha la tabanayo tabashada ha la iska biiyo, waddanina ha la soo fadhiisiiyo, saddexda xisbiba ha isu yimaadaan iyo golayaashuba, sidii aynu horumar u gaadhi lahayn, doorashaduna inoogu qabsoomi lahayd, komishinkan ama loo bedeli lahaa ama loo dayn lahaana falowgeed ha la yeela baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.